27-kii Mey ayaa la soo galay magaalada Burco, SNMta soo gashay. 21 saacadood faqashtu weerarkii lagu soo qaaday ka jawaabideedii ciidamadii SNM xadka waxay kaga tallaabiyeen 21 saacadood. Hargeysa waxaa la soo galay 31-kii Mey. 6 bilood buu socday dagaalkaas. Halkaa maxaad ka fahmi kartaa? Inkastoo la ii sheego galbeedka Burco dadkii degganaahayna dagaalkaa ku jira. 81% ergooyinka xusbiga Kulmiye waxay ka imanayaan beesha uu afhayeenka u yahay suldaanka guud ee salaadiinta, afhayeenkooda Qabile. 81% baa ka imanaya. Ninka Cali Duldulale waxaad u sheegtaan, inkastuu xalay toole isdhiibay oo yidhi anigu Maxamed Kee xusbiga kumaan ahayn, bal waynu eegi doonnaa. Guddoomiye Xirsina xusbigiisii waxaad mooddaa inuu iminka dib ololihii xusbiyada loogu jiro. Hebel baa igu soo biiray, hebel kalea igu soo biiray, halkaana dagaal baa isagii madaxtooyada ka dhex socdaa. Tan waa lagu kala baxayaa dhowr bilood ka bacdi, muddo kordhintiina way dhacaysaa. Dadka xildhibaanada u sharaxan baa sheegaya, waxba walaalayaalo dhiiguyaanu idinku karin. Nimankani qalinkii iyagaa haysta, muddo kordhintu duruufay ku imanaysaa. Dowladdii Soomaaliya culays badan bayna soo saartay, safaarado badan baa la soo xidhay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay qaranku. Cabdiraxmaan Cirro adiga arkay, salaan yar buu, asalaamu calaykum, albaabadaa laynoo soo handaraabay. Marka xaaladdeenu way yar adagtahay, saa ula socda. Aad baan idin wada salaamay kastoo joogtaan.